Ayaan ballan qaaday bay ahayd inaan kolba siday wax u jiraan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lala socodsiiyo xaalado halkay marayaan iyo siday wax yihiin. Saaka tiibaan soo fadhiistay, dhowr qodob ayaan jeclaystay inaan ila wadaago. Kow, shir gacalku shalay ay ku qabteen magaalada Dhagax Buur oo wax layska weydiiyey siyaasadda murugsan ee majaraha u hayo Mustafa iyo tiimkiisu iyo waxa kala gudboon ay tahay inay gacal ku yeelaan. Shirkaa falaqayn dheer kadib, marka ay laisla eegay siday wax yihiin, siday wax u socdaan, cidda faa'iidada ku qabtaa maxay ahayday tiimka ama ayse rejiimka Mustafa oo yihiin dhowr qof oo u sacabatuma, majorityna dadka reer Dhagax Buur ay ka qatan yihiin, ayna xishoonayaan uunay waxba haba yaraatay hawsha iyada ay ka odhanayni, maadaama magacii guud ee Dhagax Buur ayaa meesha jooga la leeyahay. Tacadiga uu sameynayo iyo gudubta uu galayo waxaa la iska weydiiyey: miyaan la gallaa mise waan ka aamusnaa? Habdhaqankiisa marka la eegay iyo siday wax u wadaan, gacalku waxay go'aansadeen inay hawsha iyadaa waxba ka odhanin, gudubna inayna maxay ahayday ka gelin shacabka ummadda deegaanka. Dhowrka qof ee tiimka ah ee danaha isku qaba waxay sameynayaan inay iyakan ku ekaato, berrina inayna kusoo noqonin iyaga. Taa ayaa la go'aamiyey.